Meel haddaan la isla xisaabtamaynin, meel wax yaalla ma ahan. In la isla xisaabtamo, xisaabtana lagu soo bilaabo meesha ugu hoosaysa. Ilaan xisaab haddii la qoraayo, ardayga hal ayaa loogu soo bilaabo, 1, 2, 3 ilaa 10, 11, haddana ilaa 20, 21 ilaa 30, saasaa loo wadayaa. Mas-uuliyiinta reer Dabara in lala xisaabtamo aniga aan rabo laba qaybood waayo. Qayb deegaanka degmada Diinsoor ay joogaan, qaybna dhanka Al-Shabaabta in lagula xisaabtamo odayaasha ay jiraan labada dhinacba. Qabiil aan labada dhinac ku jirin ma laha. In la iskula xisaabtamo labada meelba aad iyo aad ay u fiican tahay. Markaa labada meel isla xisaabtankoodii waxaan soo bilaabayaa odayaasha 12-ka Samadoon iyo ugaaskoodii kuwa joogaan degmada Diinsoor in lala xisaabtamo aad iyo aad ay u fiican tahay. Waayo Qur'aanka alifkaaga hadduu xumaado, albaqradaadii ayuu u dan leeyahay lesh. Alifka haddaan lagu saxin, albaqra ma toosinaysid adiga. Aas aaska oo dhabta ah intee waayo horta? Deegaankan degmada Diinsoor waayo aasaaska gunta hoose degmada Diinsoor waayo. Degmada Diinsoor dadka joogaan, odayaasha ay joogaan, haddii lala xisaabtami waayo, wallaahi lalama xisaabtami karo xildhibaan Koonfur Galbeed jooga ama guddoomiye degme jooga lalama xisaabtami karo. Xildhibaan Koonfur Galbeed joogana lalama xisaabtami, xildhibaan federal lalama xisaabtami karo. Xisaabta meeshay ka khaldan tahay aan isu sheegno. Tolow dad wax ka wada dhexeeyaan nahay dhammaanteenaba, wax baa naga khaldan. Waayo deegaankan degmada Diinsoor 85% annagaa degan. Odayaalaan qabnaan leenahay. Odayaasha annaga aan qabno, deegaankaagi wax aad ka weysay deegaan kale ma ka helay horta? Marka hore kama helaysid. Deegaankaagii shaqaalo la qoraaya oo 100,000 qaadanaya adiga malihid, shaqaalahaagi maaha deegaankaaga. Hataa ilaayo Ajuuraan, Coormala, Geelala oo reer deegaanka ah hadday yihiin, hataa wax uma arko. Khaladkeed marka yaa leh? Coormala looma saarinaayo, Geelala looma saarinayo, Ajuuraanna looma saarinayo. Beesha reer Dabaraa khaladkeed iska leh, waayo 85% idinkaa degan. Shaqaalo jini ku dhow ah meel ay ka socdaan iyo meel kale aan la ogeen, maalin walba dhalinyaradiini ama gabdhihiini shaqaday qaban lahaayeen haddii la siinayo oo aad ku aamusan tihiin oo marba dhaqdhaqaaq aanan lahayn odayaasha, dhalinyarada maxay samayn karaan? Wax ay samayn karaan aan jirin. Macal ugaaskiini iyo macal idinka. Kow, ishiis la arka ayaa ushiis lagu tumaa la yidhi. Baabuurta la kiraysanaya, wallaahi baabuur Baydhabo laga keenay ayaa la kiraynayaa. Shaqaalaha markaan kasoo gudubno, baabuurka la kiraynayo baabuur Baydhabo laga keenay ayaa la kiraynayaa. See lagu kiraynayaa? Xasaney Waamow ayaan u jeedaa hadda iyo Maxamed Gaday, Maxamed Gaday ayaan u jeedaa. Labadoodii baabuurtooday yaallaan, darbaalaa saaran baabuurtoodii, lama kiraynaayo. Baabuur Baydhabo laga kireeya, baabuur Baydhabo laga keenay ama nin deegaanka aanan lahayn oo Baydhabo laga keenay, wasiir hebelowa wata iyo ugaas hebelowa wata iyo suldaan hebelowa wata iyo maaragtay wasiir xildhibaan hebelaa wata iyo habarkuuleyaa wadata ayaa lagu kireeyaa maalin walba. Waayahay, baabuurta degmada Diinsoor joogta, shacabka degmada Diinsoor ay leeyihiin Qansax Dheere ma lagu kirayn karaa? Baydhabo ma lagu kirayn karaa? Berdaala ma lagu kirayn karaa? War meel u yeelaba idinka baabuurtan intay taallaaba. Marka dadka yaa afayeen u ah horta sideedaba, yaa la isku khaldin horta sideedaba. Ahlan wasahlan wa marxaban, haye halyeyga Maxamuud Faarax Faqi yaa ku salaamay saaxiib sare. Waxaan idin howlo badan oo annaga aan qaban lahayn aa naga qaaday ayaamahan, waa nastay alxamdulilah. Yaa qaban lahaa howlahaasi? War waad dhibaysan tihiin, dadkiinaad dhibaysan, idinkoo dhibaysan ayaa idinku kor soconayaa. Wallaahi yaan ku dhaartay baabuurtiinaan la kiraynayn. Ka soo gudub, qandaraasaa lasoo qaadanaya maalin walba. Qandaraaska haddii lasoo qaadanaya, qof Baydhabo jooga oo soo qaata ma la waaye oo reeraha ah, deegaankan u dhashay, hataa ilaah oormala ha ahaado, ajuulaan ha ahaado, geelal ha ahaado, qof deegaankaba aan ahayna maalin walba qandaraasyada soo qaadanaya. Ma xaq baa? Yaa ku hadli lahaa? Beelaha kale hadday hadli lahaayeen waxay leeyihiin, waxay isku halaynayaan, ay leeyihiin beesha ugu badan beesha reer Dabara ma oho meesha yaa leh deegaanka, ayaga kama hadline. Marka annaga maxaa naga qaylisinaya keligeeni? Waana runtood waay. Khaladka oo dhan awalkiisi aakhirkiisi waxaa iska leh beesha reer Dabare. Runtaan idin sheegaya, beesha reer Dabarna way badan yihiin, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha maaha, oo kuwa odaylugsheegyaalka ayaa khaladka iska leh. Iyagaa laga rabaa taaka inay saaraan. Qof jini ku dhow ah qandaraas marka lasoo siiyo oo degmada Diinsoorna uu wax ku samaynayo, dadkiina maxay yihiin idinka? Kuwa degmada Diinsoor joogaan ama kuwa Baydhabo joogaan waxba yahay waay, waxba ma tihiin waay micnaheedi ma fahamsan idin. Marka war qofaaba yimidba qandaraas soo qaatay, isfarayaa la dhahay, qof labaad ma laidinku soo dari lahaa? Maya, ishiis la arka ayaa ushiis lagu tumaa. Runtaan idin sheegayaa, shaqaalaha haddii laidinka faramaroojiyey, baabuurta laidinka faramaroojiyey, qandaraasyadana jidaaba laydinka baxsadayba. Waayo dad wax diidi kara ma tihiinba, dad wax ogolaan kara ama wax diidi kara maba tihiinba. Deegaankan dadka kusoo jeeda wallaahi waxba yahay inaad tihiin, meel walbaa laga ogyahay. Waayo adiga gabadhaadi maxaa wax usoo bartay? Gurigay kuu joogtaa, shaqo ma haysid. Koo iyada macallin u noqon kara ayaa Baydhabo lagu soo dirayaa. Hay-addan asagaa maarata ka kaabaynaya, 1200, 1500 oo dollar u qaadanaya. Gabadhaadina intay guriga kuu jiiftaa, maxaa natiijood gaartay adi marka? Gabadhaadi haddaysan ahayn tii ina adeerkaa ama walaashaa ayaa maaragtay guryaha jiifta, ama wiilka walaalkaa dhalay ayaan darra tii ugu xumeed soomaa. War meelaha wax in laga sax loo baahan yahay ayaan soo qaadanaya cawada. Okay, inta idhig guddoomiye degmaa la keenayaa degmadan deegaankan, idinkoon ogoleen, waxba uusan ka aqoonin magaalada, weligiisa uusan imaanin ayaa guddoomiyenimo loo soo magacaabaya. Dad ma yaqaana, dalna ma yaqaana. Ilaaha idinku dharshay, intuu ku bilaabaya qofkaas? Meel uu ka bilaaba ma laha. Yaa ku hadli lahaa? Dadka curyaamiinta oo magaalada joogaan may ku hadli lahaayeen? Maya. Dadka ku hadli lahaa kuwa odayaasha ah waay, kuma hadlooyaan. Waayo waxaan waa diidnay, waa ogolaanay, naftaba in laga qaaday u haystaan iyo kuraasta iyaga ay ku fadhiyaan oo maaragtay samadoonyaal iyo suldaan hadday yihiin, kuraastaba in laga siibayo hoostoodii ay dhulku fadhiisanayaan. War ma ahan, adiga beelaad matalaysaa, qabiilaad ku socotaa magaciisi.
Qabiilkaagaa ku ridi karaa, waana ku soo saari karaa. Ma niyeysniba adiga maamul uu sheega mooryaanta ayaad ka cabsanaysaa. War maamulka ma asaa ku soo magacaawday adiga? Shalay tolaad ku socotaa, deegaankaad degan tahay, dadkaaga way qatan yihiin. Yaa u hadli lahaa? Adaa lagaa rabaa. Ka soo gudubtaas, xildhibaanaa la dooranayaa la fiiri, timir lafaa ku jirto. Xildhibaanka Koonfur Galbeed ha ahaado mise federaal ha ahaado, gar Ilaahay baa la yidhi mooy, gar bani aadan lama dhihin. Xildhibaanka yaa lagula tashanaya? Hal qof bis ah. Kaale warqadan saxiix ah, asaga laftiisaba tala uusan ku lahayn. Warqadan kaale saxiix bis, suldaanka waay. Kaale warqadan saxiix. Okay, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ha ahaadaan mise federaal ha ahaadaan, samadoonka beesha aniga hadda aan kusoo jeedo, miithaal ahaan beesha aniga aan kusoo jeedo, beesha reer Waaqbara waay. Samadoonka Waaqbara ma yaqaanin waay kuwa maya. Kan Gaashmega ah ma yaqaanin may. Ugul ma yaqaanin may. 12-ka jif samadoonadoodii maba aqoonsanaba, agtoodii waxay ka yihiin ma laha. Yaa yeelay? Iyaga iyo suldaanka ayaa is yeeleen. Deegaanka ma imaanin, ma yeelin, kaas kama dhicin, horumar ma gaarsiinin, waxba uma qaban. Soo ma lihin annaga? Waxaasoo dhan yaa u sabab ah? Dadka mas-uuliyadda aan shalay u dhiibanaya u sabab ah. Wallaahi dadka kuraasta ku fadhiya maaha. Waayo dadkaas kuraas intee loogu dhiibtay? Degmada Diinsor. Meesha adiga habeen maalin aad u qaylinaysid intee waay? Degmada Diinsor. Degmada Diinsor kuraas haddii loogu dhiibtay dadka oo deegaankan maarta, war kuwa dabaraha iskaaf, ajuuraanka iyo cormalaha iyo geelalaha inay bartaan odayaashooda way ku qasban yihiin, ilan deegaankay matooyaane. War mid walba midkii la dhashay oo isku jifo hoose ay yihiin hataa ma yaqaano. Yaa u sababa marka? Meesha marka kuma hayno mas-uuliyadda tahay dadkan mushaar ma qaataan. Suldaanka ma ogiye oo $200 wasaaradda arrimaha gudaha siinaysa ma ogiye, samadoonada mushaar may qaataan hadda kahor.